Bilaahi tullaahi qaado waan ku wallaahi inaan been kuu sheegayna kawdhe. War haddaad Fiqi Fuliye soo dhaafto, Fiqi Fuliye soo, Fiqi Fuliye soo tii maa 70 kilomitir jira soo maa. Wallaahi inaad Fiqi Fuliye soo gaadhin baan wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, wallaahi run baan kuu sheegaya. Anigu awoyaal waa iska xishoodaayo dee inta badan waxa weeyaan mana dagaal lama galo. Waxa weeyaan dee
Anigu been badan caawa masagan baan joognaabay mi waalan yahay.
Isaaqeebuu horta yahay, isaaqeebuu yahay.
Adiga niyohow Niyo adiga niyo dhulbahanta dulqaad yara ilma adeer bal hartiyo ii dulqaad, bal ninku hadalka ha dhameeyo, ha soo dhigo, kadib jawaabta ka bixiya. Jawaabta qofka hadalka waa la siiya, qofka ha nafiso. Nimankan waa nafis nimanku cidhiidhi bay ku jireen, ha nafiso ninku, ha hadlo, dan we see.
War horta
Sii daa marka soo ururi inaad caawa dhan mikrofoonka ka dul nuucleynayna, maxaa mikrofoonka isugu ilaalinaysaa?
war horta war horta masagan war horta
Mayga sii daa niyow.
War horta masagan baan kaaga warramaya. Masagan horta maalin hore ka dagaalamaysa, imika ma joogtid kawdhe.
Haye haye.
Caawana waxaad ku shiraysay meeshii yarada Xudun la yidhahda ku shiraysay oo Dhulbaanta ba isugu yimi, ma garat?
Haye.
Ilmaadarayaalow waad waalantihiine, waalidii baad kusoo baxaysee, waalidii baad kusoo baxaysee.
Haye.
Waxaan idin odhan lahaa ma intii 10,000 oo inaad ka dhiman lahayd Dhulbaanta. Horta mid baan horta Dhulbaanta mar buu miirsadaa inamada yaryar foodeerayaasha ay soo taagtaagan ilaa la laayo, Dhulbaanta ma miirsanayo kawdhe. Taasina waa naga diyaarinaar oo wallaahi yo bilaahi watallaahi been kuu sheegi maayo. Ninkaygaasi inaanu weligii qabyaalad gelin baa wallaahi yo bilaahi watallaahi. Laakiin markaan arko sidan aad ku socotaan yaa miirsan maysaan ilaa laba.
Ah, okay. Waxaad samaynaysaa markaa 100 qof baa daawanaysaa. Weligay gridhi ma soo caansaarin, waan kusoo caansaari doonaa insha Allahu tacaala. Weliba waxaan kuu sameynayaa share out caawa. Waxaad samaynaysaa halkan iska joog, tolkaa iyo tolkeen ha sukeen daawadaan, dan waxaan arkaynaa maalmaha ina soo aadan. Siidaa Maxamuud Maxamed, siidaa.
Waa isla arkaynaa insha Allah.
Haye, hadalka ninkaa bal siidaa, hore inoo wada siidaa.
Horta ninkan uu meelo ka hadlay, laakiin hadduu meelo kale ka iman lahaa ama meel kale laga soo xawili lahaa, waxbaan oran lahaa, waxaan dhihi lahaa waa wax jira. Laakiin hadduu Sacad Yoonis yahay halkan degan oo aniga deeba i kulaalaya, Sacad Yoonis habeenkii laba baalkii baa lagu qaadaa barobogis, waxay tagaan Caynabo. Taasaan kaa leeyahay. Meesha waxaa isugu yimi waa reer aan meel ay u qaxaan iyo meel ay aadaan midna hayn oo indhala. Oo meesha dee ilaa iyo waa ilaa iyo xataa Yunis ka deganaa waa garweyn. Reerka kale waa Habar Jeclo oo lix gaari bay wataa. Marna xaggaasay u carartaa oo waxay kusoo cararaan halkan buushasha halkay ka samaysteen, marna waxay u cararaan Ceergaabo. Waxaan kuu sheegayaa meesha ciyaal yarar baad keentay oo adiga lehe. Ciyaalku waa kuwii meel kasta kaa saaray. Wiilasha timaha dheer waa wiilalaan libiqsan, wallahi meeshay kugu imanayaan. Maantii dhow intay galeen oo ka soo baxeen xaggay kaa mareen? Haddaad meeshii adigu haysatay oo dowlad ka ahayd oo aad tiri dowlad baan ka ahay, ila dowlad anu garan maayo, waa tiista lambaradana kala qorateen oo anugu garanba maayo, waa waxa weeye waa lambaradii Al-Shabaabka baan anugu u aqaanaa, because aniga hadda aniga dowladii ma tihid, xukuumad ma tihid, laguma aqoonsan. Wixii aad sheeganaysayna wanigii maantidooda burburiyey, waxaad haysana anaa kaa qaaday oo gacanta ku haya. War adeer, waxaan ku yidhi miyaad xishoonayn? Meeshu waa qaxo maraya qalasyo lama waabin karo. Maantii dhoweedna cidina dagaal kulama gelin, sideed gaari oo wiilal yar ay la dhaqaaqeen keliya oo yidhi dadkaas maxaabiista meesha ay ku xaraysteen oo ay barobogista ku hortaagan yihiin baanu ka soo saaranaa bay arrinkuba ahaaye. Annagu dagaalla kulama gelin, uma soo dhaqaaqin. Haddaynu is arkanaa, yaan lagu waayin. Taariikhdan way qormaysaa. Mar labaad baan rabaa inaan qoro. Tii hore 25 bay ahayd, mid kale aan qoraya, rikoor kale waxaan rabaa inaan xareeyo, dhammaystiro, dib dambena aynu wada hadlin. Taariikh dambe oo dagaal lagama maqal maayo. Haddii aan Ceergaabo intaan kaa qaado oo fadhiisto oo waxna maxaabiis ka dhigo, waxna aan ka ururiyo, taas taariikhdii taasaan kusoo afjaraya. Taariikh dambe iyo dagaal dambe kula geliba maayo. Dhulka oo dhan qaado haddaan Ceergaabo kaa qaadi kari waayo. Saasaa inoo ballan, waana ka baxay.
Waryaa, waa si wanaagsan inaad kawdhe. Maxamedow.
Marka Anaa le baan u malaynayaa.
Waaye, hal mid baan Axmed odhanaya, sugaynaar, hal mid baan odhanaya.
Waa kusoo noqon dee caawa dhan meesha ku galgalan dee waa hadashaa.
Yaa lagu
Waay.
Mudgal.
Siidaa ninka la yiraahdo Sahara iyo bal gabdhaha iyo sii daaya, bal gabdhaha hadday kelmad kelmad qaadan karaan. Fardafuul laftirkaaga soo dhawow, Sultan. Sii daaya.
Inaadan Idiin salaamaya, Mahadsantaha.
Inaad waa dhowe. Inaad garad waa dhowe.
Waa gartay Fardafuulow.
Waa sii degayaa anigu yaan kelmadaa sii dhaho ilma adeerayaalaada.
Sultan. Haye, siidaa Siidaa Fardafuul baa xoogaa badan inoo hayaan rabay inaan afka ka qoriyo qoriyeeye. Siidaa, haye.
Haa, waaba sii degayaa dadka la soo saarso horta ilma adeerayaal meeshan. Dadkan inay iska faanaan Ceergaabo waa wax loogu yeelyeelay. Waxa waa loo yeelyeelay ma maqli jirti. Dadkan waa loo yeelyeelay. Waayo shacab bay meesha ku haysteen, cashuur bay ka qaadayeen, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin maanta haddaynan cashuur qaadayn oo Ceergaaba gelgelin tahay oo aan bayacushtir jirin oo afartii albaab aan isugu xiray maanta ilaahay aan ku mahadnaqaya. Intaana waxaa sameeyey wiilasha yaryar ay hartiya halkaa joogeen dhulbahanto u badnaa. Hal midna waa idiin sheegaya, harti oo meelahan oo kale marka la joogo dadkan isku mida idiin yaqaani, marka Ceergaabo la joogo ama meel colaada la joogana isku mida idiin yaqaan. Waa dad loo yeelyeelay oo la yidhi meesha waaynu wada degana, laakiin magaaladu waa magaalo harti. Habar harti intuu guursaday soo degay inuu saan u hadlo waa wax loo yeelyeelay horta, waa wax loo yeelyeelay. Laakiin hal midh aan u sheegayaa saan, war dabargo'aagii sanadkii dabargo'iisaa soo galay baan u malaynayaayo meel kasta waxaa lala taagan yahay dhururuq. War cidi kulama dagaalamin, cidi kulama dagaalamin, maatadeedan soo badbaadsanay halkaasaanu ka soo baxan. Haddii lagula dagaalamayna maxay ahaayeen? Wiilal yar baa kula dagaalamay, laakiin harti ismaydan arag, dhulbahanta ismaydan arag, cid ismaydan arag. Idinkuna sidii koronkoradii, sidii yahaadhidii yaad waxaad soo kaxaysateen dabaajiirtii joogtay Hargeysiya Burco. Waa kuwa guryada albaabadooda galaya. War xaa sheekeeya haadhidan xagee ka keenteen aad guryihii ku hoos noqonaysaan?
Waa fadhato.
Ku hoos noqda Oo yaahin adeer.
Fadhato caadiga. Waa fadhato, fadhato.
Haa, waxaan maqli jiray bahashan la yidhahdo huryada markay geela gaari weydo gondahay ka dhuuqdhuuqdaa baan maqli jiray. Suuliyada gala, qolalka isku soo sawira, meel soo sawira. Anigu iyo haadhinimada iyo saqajaanimada waa idinku ogaa, laakiin dad baan idinku ogay inaad tihiin dad dhintay oo dabaajiira. Dabaajiir ma maqli jirtay inaad tihiin? Anigu waa idin ogaa. Hal midna ogaada, wuxuu ihi fadhi fadhi kaaga dambeeyo, fadhiyaa lama dhaho, waa lidinka dambeeyaa. Un ha un isdhiganinoo berri kamaalin maqlin waa hurde, waa seexda, maxaan dhahdaa, waa kala maqnayn, yaanan maqlin un berito. Hadaa idiin salaamaya. Ilmaada reer waa seexanaya, maca salaama diiniyow.
Haye, Mid ba kusii idhahdaa kolley inan baa too hablaha waxuma sii idhahda, mid ba kusii idhahdaa inaa.
Fardafuul soo dhawow. Waxba ha dhihin, gabdhaha looma jawaabay. Siida horeyna wad Fardafuul, siida.
Waa iyo raggiina keena meesha weeye.
Fardafuul soo dhawow. May adiga waa lagu meyd garaacaya walaal, mayg baad rabtaa, mayg baad saxaadasaayo, laakiin dhimana mid orda saa soo galaysa iska
War
soo dhawaada.
Maya, hablaha.
Fardafuul siida.
Garad waa ku salaamay adiga iyo dhalinyarada meesha saaran dhammaantiin. Haddii bahashu iska way ujeedaa wixii dee iska dad baa sheer ud baa wadaayo, waana saxoo dadka in lasoo caansaaro way ku fiican tahay, waa dhalinyaro Soomaaliyeed wey. Ballantaad qaadana waa ujeednaa, insha Allah waa kaa sugi doonaa hadhowdi, because kalsooni baa qabtaa landheera ka dhalatay, waxaad berri samaynaysaa ogtahay. Intaasaan adiga ku leeyahay. Horta meeshaan Ceerigaaba dagaal kama dhicin, niman dhalinyaraa baa galay, laba habeen bay joogeen, akayaal iyo sebeno iyo bekaamiyo bay laba habeen maamulkaa sheeganaysiin iyo idinkii guruuf gaaraf wata iyo dir waqooyi oo dhan laba habeen bay afka cagina kala dhacayeen wiilal yar yar ah oo aan badnayn, xataa tiradooda 100 aan gaarin. Markay shacabkoodii kasoo saareen oo ay kasoo dhammeeyeen ganacsatadoodii iyo hantidoodiina magaalada ay banaanka ugala baxeen, barqacad bay halkaa kasoo mareen, magaalada kasoo baxeen. Yuu iyo qofka oran kara Ceerigaaba dhexdeeda dagaal ka dhacay oo ay nimankaas ku guuleysteen? Waa been wey. Dagaal Ceerigaaba ka dhacay kuma ay guuleysan. Way u qaadan waayeen magaaladii oo faaruq ay arkeen hal mar oo looga baxay. Qaabka looga baxana waxaa weeye waa xeelad dagaal bay ahayd, kaartoonka dagaalkay ka mid tahay shacabkii iyo in waxaa laga soo badbaadsado. Annaga dhexdayada reer Sanaag, dadkii hartigii Sanaag deganaa oo kala qaybsanaan jirtay, hartiga Sanaag deganaaba xoogaa kala qaybsanaan baa jirtay. Habeenada horena waa ka hadalnay aniyo Diin iyo halkan. Waxaana marka hartiga qaybtiisa waxay lahayd war meeshaan waxaa ka jira waxa la yidhahdo nin qofkaa hoose oo muulgal filim waxaas ugu qoran tahay.
Mudgeli niyo ha. Halkan aanu habeenno hore ka hadlaynay, annaga kala qaybsanaan baa jirtay meeshaas Hartiga dhexdiisa oo yar. Dadkayga hadlayay markaas ama Hartiga intiisa badan waxaanu lahayn, war laynama kala jecla nimankaani, cadow baynu wada yaqaanin, shisheeyeynu wada nahay, heshiis baynu lanahay, waxba kama jiraan. Haddii aanu maantay nimanka Dhulbahanta hadday wax iyo Hartiga kale hadday wax sameeyaan, qoladii ku hartay waa la dilaya, lama kala yaqaan, guryaha lama kala yaqaan, shacabka lama kala yaqaan. Dadkan meesha naga soo horjeeda wadda dagaagira ah oo cuqdad qaba oo aaminsan inaynu gumaysanayno, innaguna laandheereyn baynu ku jiraa maalin kasta. Daarood baanu la dagaalayna kule, war meesha Daarood baa ku nool. Hartigii wiilal yar yar Dhulbahantaa baa ka dhaansaday. Hartigii kaloo deganaa Warsangeliga xabad ma ay ridin. Habeene horaanu la hadlayna, waxaanu lahayn war Warsangeliga dagaalka soo gala lahay. Maalintii wiilasha yara ka soo baxeenna, guryihii ugu horreeyey oo la tegey beesha Warsangeli guryahoodii bay ahayd oo laandheerii gobolka ahaa. Maanta Warsangeligu inay runta arkeenna waa ugu mahad celinaya, inay maanta dagaalka qaybtooda ka yihiinna waa soo dhaweynaya. Hartiga qaybtiis oo nimankan dad wanaagsan u qabay maantana runtii arkay, intaasaan anagoo ka shaqaynayn in la arko. Marka waxaani dir waqooyi iyo qashin oo dhan iyagoo iswata, Samaroon baa ka dagaalamaysa, Ciisaa ku jira, Gurguro iyo Bakti Madhibaan bay wataaniin, waxay wataan qola la yiraahdo ee sheegay beesha Madhibaan, Allaha sharfe. Iyagu waa reer Laandheera, reerkaas inaan u gafo ma rabo. Kishay wataaniin nimankan. Marka waa waxaan yaroo isdaba wada ordaya, Naaleeye Axmed Laf la yiraahdo, bah in hebel ka sii ah baa ka dhaansatay. Marka niyow, ciyaalkan yararka ah waxaa ka dhiganaya mayga. Waxaa su-aal weydiiyo, war Ceergaa dagaal baa ka dhaca ku qabsateen? May, Ceergaa waa laga baxay, si istaraatiijiya looga baxay, qaab baa looga baxay qorshaysan. Qaab kalena waa lagu soo geli doonaa markaan shacabka ka badbaadsanay, qaab military baan kusoo gelaynaa halkaa. Marka waxaan rabaa inaan kala hadlo hadalkayga horeeto, Diiniyow, habeenkii dhawey oo aad halkaa i haysay oo imaagaysay in adoor hadalkii habeenkan ku hadlayay wax saxan soo maahayn. Caawa soo in markhaanti furi maysido habeenkii habeenkan beesha Maxamuud Harti oo Landheeraha aan ku ruqaansanayay halakan, in adeer ma mayg bay iga ahayd habeenkii oo waxaan ka hadlayay ma wax saxan bay ahayd mise wax aragti dheer baan ka hadlayay nimankaan inayna kala jeclay?
Habeenka qolyaha jeerteen baan difaac kaga jiray oo waxaan isla nimanku dhiiqay ku gelinayaan.
Aad baa ii jafayseen, waa kii la isugu tegay horta.
Maya.
Laakiin waxaan soo
Qolyaha baha majeerteen, qolyaha baha majeerteenka moogta, waxaa isla majeerteenka iyo niyo jambal iyo waxbay wadeen moogta. Habeenka difaac baa ku jira, waxaa isla niyow saldanadii aan lagaa horkeenin, ma garat.
Inaad aragtay guryihii saldanada hadda magacyo lagu soo qoray, maxaa talaa marka see bal arrintaas Diiniyo bal hadda ka hadalo.
Xalay
Habeenkii waxaan ka hadlay saxda iyo khalad.
Weligii wallaahi bilaahi bilaahi soo diini mayey, weligii ma dhiiqaysan, weligii ma dhiiqaysan, laakiin habeen dhaweed waa dhiiqaysan, ma garatay? Warsangeli baa ku dhiiqaysan. Dee muuqaal baa soo duubay 10 daqiiqo, qaylaa baa soo duubay 10 daqiiqo, weligii 10 daqiiqo ma duubin. Warsangeliyo walaal sawirro hadalka igu soo dhacay, waxaa la xanaaqin baa, waxaa la xanaaqin baa, wallaahi bilaahi tallaahi Ilaahay baa ku dhaartay. Hadda Isaaqa mar allaale markaan arko waa kusoo boodi jir. Hadda waxaan leeyahay nin Ilaahay ku gees mari, ma garatay?
Maya, waxaan fiir wareer, waxaan wadaa waxaan inagii baa laandheeraha oo kala degan mooyaane, nimankan nima kala yaqaanin.
Horta dhegeyso, ilaa horta waxaa ila ceeb looma in runta isu sheegnaa la rabaa, moogtahay? Suldaanku waa suldaankeenii, ma garata? Hadda Garaad Jaamaca gurigiisa ama Boqor Burhaan gurigiisa oo magac lagu qoray, Ilaah baa kugu dhaari, hadal baa inaa kaan lahaa.
Walaa dhulgariir baa dhacay, dhulgariir inuu dhaco wey.
Ha, hadda ninka isaa halkaas u fadhiyaa.
Arrintaa Burco aynu gal, arrintaa Burco aynu kaga jawaabaynaa arrintaas.
War yaadhay, war waxa wax ku qoran waa naage, naag maxaad kala xisaabtamaysaa?
Maya, inaad fahmin horta sidee loogu qori karaaba? That's the question.
See loo agtegi karaa? See loo agtegi karaa?
Wax la isweydiiyaa muhiima, moogtahay? Ilan fir waxaan marna waa marayno is caayano, Majeerteenka caayano, oo inagu is caayano, dhuxul isku caayano, baradho kulul iyo marna waa baradho kulul iyo yaanya shishiig iyo bere markaas ku caayano, marna waa xaqiiqa. Walaal, markay dadku tol yihiin, Filfil eedo, markay dadku tol yihiin waxaa fiican in dadku isu sheegaan. Nimankaa Warsangeli ee tolkeen waddadan aad u jeclaan, Warsangeli Harti.